Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Sanadkii 2020 dadka Soomaaliyeed gebi ahaantoodba waxay si weyn u sugayeen nooca doorasho ay dalku aadi doonaan. Kaasi wuxuu ahaa sanadkii ugu ballaadhnaa ee doorasho weyn oo dalka ka dhici karaysay, taasoo dad badan ay qoodareynayeen in nidaamku noqon doono mid kale oo ku salaysan mabaadi'dii la yaabka lahayd ee lagu galay doorashadii sanadkii 2017-kii bishii Febraayo ee uu ku guuleystay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn shacabku taageersanaayeen. Isla sanadkaasi waxaa bilowday haddaba abaabul siyaasiyiinta waaweyn ee tunweynka loo yaqaano ee dalka Soomaaliya, kaasoo gebi ahaanba ay dhex qaadeen islamarkaana dhex boodeen wadamo shisheeye, ayna ku darmeen kuwo aada halis ugu ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, lahaana himilooyin waaweyn oo barhkood maanta ay u qabsoontay. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku ogaa doontaan sida dhacdooyinkii isdaba yaalay dalka Soomaaliya ay saameynta xooggan ugu yeesheen wadajirkii bulshada Soomaaliyeed. Siyaasiyiintii kala duwanaa ee mucaaradka ku ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si caadiya dadka oo dhan waxay u arkayeen wax iska normaalo ah, maadaama in madaxweyne markaasi fadhiya dadka kursiga doonaya inay ku qabsadaan ay iska tahay wax iska caadiya oo dunida o dhan ka dhaca. Hase yeeshee inta badan dadka Soomaaliyeed waa ay ka duwaneyd arrimahoodu dunida oo dhan. Saddex arrimood, saddexba way uga duwaayeen. Kow, waa dad aada iyo aada ugu nugul caadifada la xidhiidha qabiilka, sidaa daraaddeedna qof kasta oo waxgarada islamarkaana wadaniyad iyo ra'yi ku dagaalamaya uu ka fogaadaa arrintaasi, si isagana aan loogu shaambadeen bulshadii awelba cudurkaasi la tihaysana aysan ugu sii kala tegin. Taba labaadna waxa weeye dabacsanaanta dhinaca cod iyo qof, oo dalku gebi ahaanba uma diyaarsanayn in uu cod iyo qof galo. Sidaa daraaddeedna way adkaanaysay intaasi dadka lagu kala saaro, maadaama aysan jirin si ay dowladdu isugu xidho awoodeeda geeska gees dalka, iyo weli in ay dhibaatooyin waaweyn oo kale ee waddanka la xidhiidha. Qodobka saddexaad ee arrintaasi kor taagnaa islamarkaana hortaagnaa iyadoona waxay ahayd arrinta dastuurka, waayo dhamaystirka dastuurku waxa uu ahaa mid ay ku xidhan yihiin shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay qayb ka mida dalka oo ay xubno dudsani ay gorsii horeysay sheegeen in ay la go-een. Sidaa daraaddeed in wada hadallo iyo walaalow lagu raadiyo ayaa ka horreysay in la yidhahdo dastuurkii cod baa loo qaaday, sidaa daraaddeedna waa la dhamaystiray, dabadeedna dalka lagu dabaqo. Saddexdaa arrimood maadaama ay jireen, waxaa la filayay doorasho gebi ahaanba u dhacda aragti. Markii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay sanadkii 2012-kii, halkudheg ayuu lahaa, wuxuuna lahaa halkudheg la yaab leh oo ahaa inuu ahaa nin jaamacadaha kasoo dhex baxay, islamarkaana dadka aad ay u yaqaaneen, dadka Soomaaliyeedna isagoo aada u yaqaan. Inkastoo aysan dadku aada u wada aqoonin, haddana ugu yaraan hal mar uunbaa waxaa mudh uu kasoo yidhi doorashadii. Markii dambe ee madaxweynuhu xilka uu qabtay, wilgooyinkii la yaabka lahaa ayuu kasoo banbaxa, wuxuuna samaystay wax leedahay lixda tir. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la mucaaradayay islamarkaana lagu kiciyey dabaylaha sanadkii 2016-kii, ma jirin hal beel oo intay meel ku shirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ahaan u abaabushay in looga soo horjeedo. Sidoo kalena ma jirin wixii dhacay 2021-dii ama 2022-dii. Tusaale ahaan, markii la gaadhay 8-dii February sanadkii 2021, wax walba way isbedeleen, jawiguna wuu xumaaday. Inkasta oo dowladda Soomaaliyeed ay dadaashay, islamarkaana sanadkii 2020 bishii Sebtembar 17-keedii la jiheeyey, dalkana lagu dhawaaqay in doorasho muddaxileedkeedu sideedii yahay la qaban doono, haddana heshiisyadaasi waxaa dhexda u galay dowlado iyo shakhsiyaad ay ku adeeganayaan. Tusaale ahaan, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo markii u horreysay isku dayay inuu gacanta ku qabto xukuumaddii Farmaajo iyo Khayre, islamarkaana ay iska diideen ayna gowriyeen, ayaa wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo siyaasiyiintii tunka weyneed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii waddankan mar soo xukumay iyo laba maamul goboleed oo iyaguna ka mid ahaa kuwa saameyntooda lahaa. Ha ugu sii darnaato tan Puntland oo iyadu mar walba ugu tun weyn dhinaca siyaasadda deganaanshaha iyo sidoo kale shacabka faraha badan ay xukumaan dhulka weyn ay maamulaan. Intaba intaasoo dhan waxa ay keentay in haddaba laba siyaasadood oo la yaab leh meesha ay ka dhacaan. Waxaa maamulayay islamarkaana hogaaminayay laba madaxweyne oo dalka soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda waxay aada uga shaqeeyeen in ay mideeyaan inta badan siyaasiyiintii isku deegaanka ahaa, una bixiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta, taasoo dagaalkooda uu ahaa labo: in marka u horeysa dowladda qaab qabiil loola dagaalamo, wayna ku guuleysteen ilaa ay gaadhsiiyeen heer inay ciidankii qaranka kala jabiyaan, kuwo kaloo maleeshiya beeleedna ay soo kiciyaan una bixiyeen Badbaado Qaran. Ta labaadna waxay ahayd in gebi ahaanba madaxweynaha markaasi fadhiyey doorashada sidii lagaga qaadi karo lagaga qaado, waxayna ku guuleysteen saddex arrimood. Kow, waxay kala jebiyeen dowladdii iyagoo qaab qabiil u kala dhantaalay, waxayna ku guuleysteen in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha iska hor keenaan, ayagoo ra-iisul wasaaraha u isticmaalaya in ay u sheegayaan Arrimaha isaga khaas u ah. Waxaa talabaaday ahayd inay ku guuleysteen in wadamadii shisheeye ee wadanka laga hayay, sida Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska oo iskaashanaya, ay wadanka soo galaan. Kenyana ku dar, Jabuuti oo iyadoona qeyb ka ahayd. Intuba waxay keeneen wadanka siyaasiyiin, dhaqaalo, la taliyaal iyo arrimo kale. Ta saddexaad ee ugu soo dareedna waxa weeye dhiig ayay daadiyeen, waxaana meesha ku daatay dhiig dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka fajaceen. Waxyaalaha la yaab kale ama sawirka dadku ay qaadanayeen waxay ahayd khudbadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar yidhi sidan.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay.
Waxa uu la hadlayey qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka jiray taliya Odawaa, iyo sidoo kale isagoo uu ka mid ahaa dadkuu la hadlayey Farxaan Qaroole oo markaasi ahaa taliyihii ciidanka Haramcad, mar dambana noqday taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho, kaasoo barbilowgii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab la aaminsanyay inay shirqool tahay loogu dilay duleedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa kasii darrayd hadallo qoraallo Facebookyo la isticmaalayay, layfaf dhalinyara soo gelaysay, hadallooyin kala dardaran iyo mid midka kale miduu ka daran yahay, halka dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtana ay fadhiyeen Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Kismaayo iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland isaguna madaxweyne ka ahaa. Labaduba waxay ku howlanaayeen in ay dhisaan siyaasado ah anna aan isdiyaariyo, Farmaajo iyo dowladdiisa had rideen, xubnahan hana lagu taageero. Waxaa la arkayay iyadoo hub iyo rasaasba magaalada Muqdisho uu kasoo dejinayay Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo uu sheegay dhowr jeer in uu doonayo inuu ka dhex qaado markay isla jabaan labadan qolo sida uu isagu qabay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey doorashadii ayaa waxaa lagu galay si markaasi hantahrubla, qof walbana wuxuu ku khasbanaaday in doorasho la aado uu ku jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya markaasi, kadib markii la kala doortay in dalku burburo iyo in bal doorasho la aado. Hase yeeshee dalkii waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga naawilayey in uu dhayo dhammaan boogihii hadaladii adadkaa ee dumayey iyo weliba aflagaadooyinkii ay ka midka ahayd tan.
Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeynaya madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi in uu sinaystay. Taasi waa wax ka dhacay, waxayna ka mid ahayd waxyaalaha la yaab kale marla aragga ah ee siyaasadda Soomaaliya soo maray. Hase yeeshee markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabsaday, waxaa la filayey maadaama ay dhaawac aada u weyn wadajirka ummadda gaadheen, dadkiina ay kala cadhoodeen, bulshadiina uu gaadhay warku. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadlayay maalin walba, shirka jaraa'id qabanayay, ciidamada ku ururinayay Marinaayo, sidoo kalena Madaxweyne Shariif uu ka qayb qaadanayay arrimahan, dabadeedna uu u gabinayay, dhoofayey, halkaa ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cali Cosoble iyo xubno kale oo tuweyna idilkoodba ay beelaha shirinayeen, Saadiq John ay adeegsanayeen. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed may mooganayn, Facebookyada ayay ku jireen, TikTokna waa la iska arkayey. Sidoo kalena dadka o dhan waxaa gaadhay curfi dabayleed oo gebi ahaanba nidaamkii wadajirka ummadda Soomaaliyeed meesha ka saaray, halis geliyey soomaalinimadii, is-aaminaadiina khalkhal weyn geliyey, nidaamka qabiilkana baray da-yar badan oo markii hore aan ku mashquulsanayn arrimaha qabiilka, bedelka arrimo wadaniyadeed, kuwo kale oo waddanka lagu difaacayo iyo weliba in ay nolol maalmeedkooda caadiga raacanayeen ku fooganaa. Taasi waxaa bedelay dabayshii ka timid Magaalada Muqdisho ee laga maamulayay magaalada Abu Dhabi ee xarun dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa la filayay inuu ogaa waxa dhacay, islamarkaana ay ahayd tallaabada u horeysa uu qaado in uu ummadda wadajirkeeda ka shaqeeyo in dib loo dhayo nabaradii isagu uu qaybta ka ahaa dhaawacooda. Tusaale ahaan, waxaa la filayay in uu dowladda u qaybiyo si heer sare ah, qof walbana uu ku qanacsan yahay, ugu yaraan dadka tunweynta siyaasadeed iyo maamul goboleedada. Ra-iisul wasaare u eg in uu qeyb libaax qaadanayana uu keeno meesha, sidoo kalena uu iska fogeeyo wax kasta oo isaga tuhum geli kara inuu dhinacu janjeero. Taa laakiin madaxweynuhu ma dooran ee wuxuu doortay tubas oo taa kasii xun. Wuxuu go'aansaday in iskabadaa dadka deegaankiisa kasoo jeeday, qoyska reer Sheekh Xasan Maxamuud ama Xasan Maxamuud qoyskiisa inuu marka horeysa dowladnimada ka fuur yeelo. Awood dheeraada ayuu wuxuu siiyey wiil, gabadh, mid gabadhiisa qaba, mid wiilkiisu qabo iyo cid kastoo ehelkiisa. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu ka dhigtay nin aan cidna ku qanacsanayn, xataa marka lagu daro Axmed Madoobe oo ay markaasi qaraabo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha. Waxaana loo arkay, inkastoo ra-iisul wasaaraha shaksi ahaan lagu tilmaamay nin alla kacabsi leh, wanaagsan, akhlaaqiyaad iyo diin u dhashay, haddana aan ahayn siyaasi awoodna aan muujin karin iyo matalaad dhaba marka ay timaado marxalaha adag, taasoo dad badan ay tuhungelisay gebi ahaanba in ra-iisul wasaaraha markaasi uu noqon karo nin karti u leh kursigiisa. Inkastoo dad badani ay marka u horeysay ku talinayeen inaan laga hor dhicin, way caddaatay ayameer kadib, waayo safar kastoo la aadayo, go-aan kastoo la qabanayo, hadal kastoo la sheegayo, khudbad kastoo la jeedinayo iyo ficil kasta iyo qof wax la tarayo iyo midaan wax la taraynba, intaba waxaa go-aaminaya islamarkaana gacantiisa ku suubinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhowaad 60 safar ayuu dunida u galay Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaarahana la aaminsan yahay in laba safar oo dirqiya u galay. Taasi waa mid kale oo kala dhantaashay wadajirkii dadka. Taa waxaa kasii dareed in mar ka mida mararka wasiirkii biyaha ee maamulka Somaliland Cali Mareexaan uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa kana dhawaajiyey in Farmaajo in la rido ay Somaliland kala shaqaysay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ay khadka telefoonka aysan ku kala baxaynin muddooyinkii qalalaasuhu ka socday magaalada Muqdisho, dhaqaalo iyo lacag uu ka qaatana ay jireen. Tuhunkaasi isagu wuxuu ka qayb qaatay gebi ahaanba in wadajirkii ummadda Soomaaliyeed mar kale ay dhaawacanto, sidoo kale ay dhaawacanto inaysan jirin cid midnimada si rasmiya u rabta, dabadeedna ay keento in xataa kuwii midnimada u taagnaa isweydiiyaan su-aasha odhanaysa: "Idinka maxaa idin waalay?" Kolka waxaa dhacay haddana dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Inkastoo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba muujinaysay dhexdhexaadnimo, haddana dadka Soomaaliyeed qoloba waxbay isweydiinaysa. Tusaale ahaan, dadka Hargeysa jooga waxay isweydiinayeen: dowladdu haddii ay arrintan daacad ka tahay, ma ina dhex galaan, inay dhexdhexaadiyaan, juhdi aada u badanna ku bixiyaan oo ka ballaaran in dhowr oday lasoo diro, balse may sameeyaan arrimo taasi ka weyn oo madaxweynuhu muu gogol isaga laftiisu intuu dhigo dhaho meel hable isugu keenkeena? Taasi ma dhicin ayay leeyihiin dadka Hargeysa jooga. Kuwa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogaana waxay leeyihiin: annagoo difaacaynay midnimadii iyo qarannimadii dalka Soomaaliyeed iyo calankii iyo wadajirkii ayay dowladdii Soomaaliyeed xaqa caddee kari weyday, magaaladii la burburinayana xataa aysan hal mar cambaareen madaxtooyada Soomaaliya. Markii dambena waxay arrintii ku dambeysay in la isdambabaso iyo in gebi ahaanba haruumana laisku foorariyo, iyadoo oo markii hore la sheegay in maamulka si kumeel gaara loo aqoonsaday, laakiin taasi aysan muddo dheerba sii raaqraaqin oo la gara waayay meel ay ka baxday, kolkii xataa ciyaarihii laga reebay da'yartii dhibaatada iyo diiftu kasoo gaadhay dagaalka, oo weliba iyagu ahaa mental ahaan, maskax ahaan kuwii ugu mudnaa in la maaweeliyo si colaadihii ay uga soo raystaanna bal ugu yaraan loo jawi bedelo. Taasi ma dhicin. Waxayna haata ku khasban yihiin in ay magaalada Laascaanood ay ka samaystaan koob ay iyagu iskood u dhigteen oo degmooyinka ay ka kooban tahay Khaatumo State la isugu keenay, taasoo si niyo jabkii ka dhashay arrintii go-aankii dowladdu ay qaadatay loogu dhayo ay u suubinayaan. Ta kasii darani waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuhunkaasi iyadoo la qabo oo ahayd in laga qabo tuhun dhinaca muwaadinnimadiisa, ilaalinta midnimada, mid laga qabo markaasi dhexdhexaadnimadiisa iyo odaynimo madaxweyne Soomaaliyeed, iyo tu laga qabo cadaaladiisa oo dhinaca qaybta iyo saamiga, intuba iyadoo ay jirto, Muuse Biixi oo aan tallaabo laga qaadin ayuu kula kulmay Jabuuti. Dabadeedna waxaa ka dhashay wixii la ogaa oo ahayd in baddii iyo magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya haf laga siiyo lana saxeexo. 48 saacood gudahood kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka dhacay kulan aan la mahadin, kulankii foolxumada qarniga Addis Ababa, kaasoo bad lagu saxeexay. Markaad fiiriso baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed, dadka waxaa ugu caansan inta ka sheekeynaysa qabiilka, waxaana loogu taageera badaya isla intaasi. Kolka aad weydiiso waxa ay saas u suubinayaan, waxay kuu sheegayaan inay ka bowsadeen raggii siyaasiyiinta ahaa ee la baxay Midowgii Musharaxiinta Ee magaalada Muqdisho iyo kuwii la midka ahaa ee ku taageeray iyo weliba qaabkii foosha xumeed ee loo maamulay isla doorashadaas. Qaarkoodna waxayba gaarsiiyeen ilaa xad in doorashadii bishii May 2022-kii ay ahayd doorasho afgembiya ee aysan ahayn doorasho salmi ah iyo mid cadaalada, taasoo ay ku jirtay xitaa kala sheegasho magaalada Muqdisho iyo hadallo kale oo wada gafa, iyadoo xataa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uusan wax dhaytaana uusan qaadin. Isku soo wada duuduub, hadeerto maxaa Soomaalida dan u ah? Waxaa dan u ah labo: in ummadda Soomaaliyeed ay samraan inta xaaladdu isbedelayso, iyo in ay hadeerto ay keliya ogaadaan in dowlad u maqan wadajirkooda ilaalinaysa aysan jirin. Dhacdooyinka ugu xumaa uguna dambeeyey waxaa weeye tii ka dhacday magaalada Muqdisho 2 maalmood ka hor. Dhalinyaradii kasoo jeeday gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka huleelay magaalada. Warqad ayay u direen guddiga dhinaca ciyaaraha ee kubadda cagta qaramada Afrika. Waxyaalaha ku qoranna waa kuwo kaa markaasi xanaajinaya, islamarkaana ku muujinaya in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacantay. Dadka indhow garadkaahi hadda ma kasi karaan warqadaasi waxay xambaarsaneed iyo bixitaanka ciyaartowgaasi, laakiin waxay keliya garan karaan maalintay arkaan Baydhabo oo u dhowaanaysa Itoobiya oo markaasi ka dooranaysa Muqdisho. Tusaale ahaan, warqadda waxaa ku qoran in dhallinyarada lagula kacay aflagaado gaadhsiisan cunsuriyad, qabyaalad iyo handadaad, dhibaato xoogan oo jismi iyo qalbiyan iyo nafsiyana loo geystay. Ogoobe, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynuhu Xamar buu joogay, arrintaa xataa muusan xallin. Madaxweynaha xalli kari waayey 21 wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya tabashadooda inuu ku xaliyo arrin uun ama si uun, ma kula tahay inuu xalli karo ilaalinta wadajirka, madax banaanida iyo ilaalinta qarannimada dalka Soomaaliya? Halistii ugu weyneed ayay Soomaaliya dhex dabaalanaysaa oo wada jira. Waxaa kaliya dawey karaan waxaa weeye in la helo hogaamiye dhallinyaradu ay ku daydaan. Waata Soomaalidu tiraahda, "Awrba awrka ka horeeya iyo saanqaadkiisa leeyahay." Haddii hogaamiyahaagii uu noqdo si kale, geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad u malayn? Bal qiyaas Soomaaliya waxa kusoo socda. Isku soo wada duuduub, waxaynu dul maraynaa halis aada u weyn iyo jidkii siraad. Soomaaliyana waxay ku jirtaa in la kala qaybqaybsado, la boobo. Imaaraadka iyo dowladihii cadowga ahaana weli waxay sirdoonkoodii ciidan Soomaaliya coloshad ushaqaystayaal ku kala sugan yihiin inta badan magaalooyinka waaweyn ee aad taqaanid ee dalka Soomaaliya. Yaa u maqan Soomaaliya? Maxaad u qaban kartaa Soomaaliya? Kacdoon ayaa loo baahan yahay dadweyne. Adugu ma ka qayb qaadanaysaa? Ha iyo maya, hoos igu qor. Amaan Allah.